Walaalayaal, qalbiga wanaagsan ee qofka muslimka ahi ku jira uurkiisa waa qalbi nabadgalay, waa qalbi uu ka buuxo iimaan iyo alla kacabsi, waa qalbi la dagaalamay oo iska sifeeyey wax badan oo ka mida xanuunnada qalbiga ku dhaca. Waxaa jira xanuunno aan muuqan oo qalbiga ku dhaca, laakiin aathaarta iyo raadka ka dhasha la taaban karo qowl iyo ficilba. Waxaa ka mida xasadka, waxaa ka mida cuqdadda, waxaa ka mida naxliga iyo nacaybshinyaha, waxaa ka mida ciilqabka iyo karaahada, buqdiga, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waa qalbi u shaqaynaya had iyo gooraale ama u fekeraya ama maxaan ku idhaahdaa tala soo jeedintiisa iyo carabkiisu iyo ficilkiisu ay ka muuqanayso inuu wixii khayr ah inuu ka shaqeeyo jecel yahay, inuu ku dhaqmo oo la yimaado jecel yahay, isla markaana u degdegaya Ilaah inuu raalligeliyo oo aanay qorshihiisu ahayn cid raalligeli, cid istus, cid ismaqashii, cid iska gad, cidi ha ku ammaanto, cidi ha ku jeclaato, cidi ha ku soo dhowayso, cidi ha ku wadwado. Ujeeddadu aanay ahayn Ilaahay raalligeli, Rabbi suu raalli kaaga noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan shaki lahayn sharcigu inuu la yimid arrinka ammaantiisa qofka qalbiga wanaagsan ee fayow qalbigiisu. Maalan xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidka Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas, ayaa nebiga sal alla alay wasalam waxaa lagu yidhi: ayu nnaasi afdalu? Dadka yaa ugu qiimo badan, yaa ugu fadli badan dadka? Markaasuu nebiga calayh salaatu wasalaam nebigu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaani. Dadka waxaa ugu fiican oo ugu fadli badan mid kastaoo makhmuumulqalbi ah, saduuqi lisaanina ah. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, saduuqu lisaani nacrifuhu, qofka carabkiisu carabka runta badan leh ee carabkiisu runsheegga yahay waa garanaynaa, qof been yaqaana ma aha. Famaa makhmuumu lqalbi? Makhmuumu lqalbi waa maxay? Qaala: huwa taqiyu naqiyu, waa qofka Ilaahay ka cabsanaya oo qalbigiisu alla ka cabsi ku jiro, isla markaa annaqiyu uu qalbigiisu nadiif yahay, cuqdad ma qabo, ciil ma qabo, cadaawadi kuma jirto, ma buko qalbigiisu, waa caafimaad qabaa, qalbi nadiif ah, laa ima fiihi walaa bagya. Qalbigiisu maaha qalbi dembi degay oo daaro ka dhistay, qalbi aan dembi ku jirin, xadgudub iyo gardarro iyo dhibaata aanay ku jirin, walaa hilla walaa xasada, khilli iyo nacaybshinyo iyo caloolxumo iyo cuqdad iyo naxli aanay ku jirin iyo xasad, qalbi nadiifa oo Ilaahay ka cabsanaya kaa weeye buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam. Ibnulqayim raximah llah ayaa wuxuu yidhi: alquluubu alaaa, quluubtu waa saddex: qalbun khaalin min aliimaani wa jamiici alkhayr, jamiica alkhayr, qalbi iimaanba ka maran iyo wax alla wixii khayra. Fadalika qalbun mudlimun qad istaraaxa ashayطaanu min ilqaa'i alwasaawisi ilayh. Kaasi waa qalbi madow oo shaydaanka laftiisuba iskuma hawlo, shaydaankuba iskuma hawlo inuu waswaas iyo xanuunna ku rido oo mashquuliyo, iskumaba iskuma mashquuliyaba, liannahu qad ittakhada baytan wa watanan wataxakama fiihi bima yuriid. Waayo shaydaanku waaba iska degan yahay, waaba rugtiisii iyo raaskiisii baaba iska deganoo dee waa qalbi dhintay aan khayrba ku jirin, marka isku hawli maayo, waa caynkaa. Watamakana minhu gaayata tamakun, si wanaagsanna shaydaanku waa u degay. Waa qalbiga gaalka iyo munaafiqa iyo quluubtaa dhimatay weeye taasi. Ka labaad waxa weeye bui: qalbun qad istanaara binuuri aliimaan wa awqada fiihi misbaaxuhu, laakina calayhi dulmat الshahawaat wa cawaasif alahawiya, falishayطaani hunaalika iqbaalu waidbaaru wamajaalaat wamataamic, falxarbu duulu wasijaal. Wuxuu leeyahay qalbiga labaadna waa qalbi iimaan ku jiro, iimaan uu ka ifayo, faanuustii iyo misbaaxii iyo ilayskii iimaanka qalbigaa ka nuuraya.
Laakiin waxaa ku ladhan oo calwinaya oo qasaya waxyaabaha shahawaadka ah ee macaasida ahee naftu ka daba dhacday, laakiin danina aanay ugu jirin, duxina aanay ka raacayn, diinteeduna ku xumaanayso. Waxaasaan qofkaasi aanu ka dhammaanaynin oo iimaankii qalbigiisa ka nuurayey, sida faanuusta marka la daaro ama laydhka la shido uu wah u odhanaya baa qalbigiisa iimaankaasaa ka shidan. Laakiin waxa madoobaynaya ee qasaya waa waxa caynkaasoo kale ah. Marka xaaladba waasi, marka wax xaggaa u batana ilayskii iimaanku waa yara nuxuusaya, waa ku yaraanaya. Markuu dadaalo oo boodhka iska jafo oo caynkan u baydhana, qalbigu waa iftiimayaa oo cibaadadii iyo toosnaantii iyo wax badan buu ku hagaagaya xaggaas. Marka wuxuu leeyahay falxarbu duulun wa sijaal. Dagaalka marka qalbiga iyo isaga ka dhexeeya waa wadaamaysi, marna waa isagaa liicaya, marna qalbigii. Wuxuu yidhi qalbiga saddexaadi waa qalbiga ugu fiican, qalbun maxshuwun biliimaan qad istanaara binuuri aliimaan wanqashacat canhu xujabu الshahawaat waaqlacat canhu tilka الظulumaat falinuurihi fii sadrihi ishraaq walidalika alishraaq iiqaadun low danaa minhu alwasaawisu ixtaraqa bih fahuwa kaالsamaa'i alatii xurisat biاnnujuum falow danaa minha alshaytaanu yatakhaطaaha rujima faاxtaraq. Wuxuu leeyahay qalbiga saddexaadii waa qalbi lagu, maxaan ku idhaahdaa, cufay oo lagu kiisay oo lagu diisay oo aad loogu buuxiyey iimaan. Markaasaa gebigiisuba waa siraadan yahay, waa nuuraya iyo iimaankiibaa saa uga siraadan. Wax alla wixii shahawaad ahaa ee naftu jeclayd ee dembi iyo xumaanay ugu jiray oo dhanna waa ka soo urureen, waa ka baqdeen oo kuma soo dhowaan karaan qalbigaasi. Wax alla wixii dulumaad ahaa ee macaasidu wadatay ee qalbiga madoobaynayana waa ka gaabsadeen. Qalbiga nuurkiisu waa dhalaalaya, waa ifaya, waa ololaya, iftiin baa ka baxaya. Wax waswaasa iyo wax dembi ah iyo wax xumaana markay u soo dhowaadaan waa gubaya, iimaankaasaa gubaya, markiiba kuma soo dhowaan karo. Sida maalka wuxuu la mid yahay buu yidhi, samada markaad fiiriso shayaaiintu waa kuwa intay isdul fuulfuulaan is yidhaahdaa malaa'igta samada joogta soo dhegaysta codkooda. Marka waa kaad aragtay dee dambaaburooyin lagu dhufanaya ay gubanayaan. Markuu qalbigaasi xumaani ku soo dhowaato iimaankaa duqaynaya, markaasuu gubanayaa wixii ku soo dhowaadayoo wuu ka cararayaa buui. Hadalkaas isagoo intaa ka badan waxaad ugu noqon doontaa Alkalimu Ayib, safxada 24. Marka qalbiga wanaagsani haddii aynu si kooban u qeexno, waa qalbiga wanaagsan ee nabadgalaya qofka muslimka uurkiisa ku jira aynu tilmaannay. Ilaahay isagoo qeexaya wuxuu yidhi fii suurati Shucaraa, aayadda 88, 89: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalinka aakhiro waa maalin aanay waxba anfacaynin xoolo iyo haddii Alla ku idmayo caruur iyo inamo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofkii la yimaada qalbi fayow mooyaane. Qalbi saliim salima min ashirki alakbari waalasqar, shirkiga weynee ka yar waa ka nabadgale. Salima min alriyaa'i waasumca, istustus iyo ismaqashiis iyo ammaan raadis iyo bogaadin iyo waxa waa ka nabadgalay. Salima min alxiqdi waalxasadi waalghil, waxyaabaha xasadka iyo xiqdiga iyo qurunkaasna waa ka nabadgalay. Salima min annifaaq, munaafiqnimuu ka nabadgalay. Salima min albidcati waalkhuraafaati waalshacwadati waalsixri waalkahaanati waalcaraafa, waxaas shirkiga iyo bidcada iyo khuraafaadka iyo faaliyaha iyo fooxiyaha iyo waxunsheegga iyo waxaasoo dhan buu ka nabadgalay. Waa qalbi qofka saaxiibkiisa ahi uu yahay khaalis mukhlis ah uu yahay weeyaan. Ahmiyadda marka uu qalbigaasi leeyahay saafiga ahi ee ikhlaasku uu ka buuxo, waxa ilaalinaya qalbigaasoo waardiyaha ka ah iimaanka marka la yidhaahdo kabacdi albaabkiisa waxaa ilaalinaya waa ikhlaas iyo daacadnimo iyo dar Ilaahay. Ikhlaaskaasaa wuxuu marka shardi u yahay camal kasta oo qofkani uu samaynayo aqbalkiisa. Sidaa awgeed ba culimmadu waxay yidhaahdaan: alikhlaasu yunjii saaxibahu min cadaabi annaar. Ikhlaasku wuxuu qofka saaxiibkii ka badbaadiyaa iyo daacadnimadu cadaabka Ilaahay. Alikhlaasu yarfacu darajata saaxibihi fi ljanna. Ikhlaasku wuxuu kor u qaadaa qofka mukhliska ah Ilaahay darajada uu jannada dejinaya, meel saruu gaarsiiya. Alikhlaasu yuuriu sacaadata waalraaxa fi اdunya waalaakhira. Qofka daacadda ee mukhliska ah Ikhlaaska qalbigiisu ku jiro wuxuu dhaxal siiyaa ikhlaaskaasi sacaado iyo raaxo iyo liibaan adduunya alaakhiro. Alikhlaasu xaqiiqatu diin. Ikhlaaska iyo daacadnimadu waxyaabaha qalbiga wanaajiya, iimaankana ilaaliya, camalkana hagaajiya, qabuulkana soo dhoweeya, Ilaahayna uu jeclaado, liibaantuna ku jirta wey. Markaasaa waxay leeyihin culimmadu waa xaqiiqatu diin, diinta xaqiiqadeedu waa ikhlaaska iyo daacadnimada. Alikhlaasu miftaaxu dacwati rusul. Rususha dacwadoodii dadka qalbigooda ay ku fureen oo diinta ka dhaadhiciyeen, daacadnimo iyo ikhlaas baa asal u ahay. Alikhlaasu sirun bayna alcabdi wa rabbih. Ikhlaasku waa sir qofka iyo rabbigii u dhexaysa subxaanahu wa tacala, cid kale aana olaan karin. Markaasaa alimaam Ibnu Alqayim raximah llah wuxuu yidhi: walaa yaslamu alqalbu xataa yaslama min khamsati ashyaa. Qofka qalbigiisu ma nabadgelayo oo qalbi fiican noqon maayo ilaa shan qodob uu ka nabadgalo. Shantaa qodob waxaa la yidhaahdaa shanta qodob ee qalbigu ku nabadgalo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa arkaanta iyo tiirarka shanta ah ee qofka qalbigiisu ku nabadgalo, ku wanaagsanaado. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa shuruudaha shanta ah ee uu ku ansaxo qofku camalka uu samaynayo, qalbigiisuna nadiif uu ku noqdo kuna tooso, jawaarixdiisa iyo xubnihiisuna ay dabeeto ku toosaan oo la qabsadaan oo qabatimaan Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa. Markaas wuxuu odhan jiray Ibnu Qayim: laa yaslamu alqalbu xataa yaslam. Qalbigu ma nabadgalo ilaa uu ka nabadgalo, ka samatabaxo min shirkin yunaaqidu tawxiid, shirki ilaa uu ka nabadgalo tawxiidkiisa burinaya. Wa min bidcatin tunaaqidu sunna, bidca inuu ka nabadgalo qalbigu oo qalbi bidca dugsanaya inaanu qalbigu noqon, bidcadaasoo sunnaha ka burinaysa. Wa min ghaflatin tunaaqidu dikr, waa inuu qalbigaasi, maxaan ku idhahdaa, wuxuu noqdo qalbi ka nabadgalay khaflad, khafladaasoo xuska iyo dikriga Ilaahay meesha ka saaraysa. Wa min shahwatin tunaaqidu alamr, waa inuu noqdaa qalbi ka nabadgalay shahwo oo naftu waxay jeceshahay oon dani ugu jirin oo macaasi ah, taasoo burinaysa inuu qofku amarka Ilaahay qaato, wixii ka joog layirina ka joogo, wixii laga doonayna la yimaado. Wa min hawan yunaaqidu alikhlaas, waa inuu ka nabadgalo hawo taasoo ikhlaaskiisa wax u dhimaysa. Aljawaab alkaafi libn alqayim, safxada 151 baad ugu noqonaysaa. Hadalkaa ku dhodhow waxaad ugu tegi doontaa Miftaax Daar Sacaada, safxada 54. Shuruuddaasi marka waa shuruudda uu qalbigu ku ansaxayo, ku wanaagsanaanayo weeyaan. Qur-aanka Ilaahay markaad fiiriso, qalbiga wanaagsan ee ayibka ah, suuradaha Qur-aanka markaad fiiriso, meelo badanoo Qur-aanka ka mida ilaa 10 tilmaamood alqalbu saxiix ayaa Nebigu ku sheegay, Allah ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida maalan inuu Allah ku sheegay alqalbu almutma'in fi suurati Racd, aayadda 28. Alqalbu almuniib, qalbi xasiloon. Alqalbu almuniib, qalbi noqosho badan, suuratu Qaaf. Alqalbu alwajil, qalbi cabsanaya. Alqalbu asaliim, qalbi nabadgalay, haddaynu akhrinayna Shucara. Alqalbu allayin, qalbi jilicsan, fi suurati Zumar, aayadda 23aad. Alqalbu alraxiim alra'uuf, alqalbu alkhaashic, alqalbu asaakin alhaadi, qalbi xasiloonoo degan. Alqalbu alqawiy, qalbi xoog badan. Alqalbu almukhbit, qalbi Ilaahay u khushuuc badan subxaanahu wa tacaala. Waa qalbi qofka qalbigiisu waa inuu saa noqdaa ilaa uu rabbigii garto subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka qalbigiisu Ilaahay yaqaano qof nool inuu yahay oo Ilaahay xusayo, diinta ku toosan. Xadiidka saxiixe Muslim iyo soo saareen iyo hayrkiiba: mathalu aladii yadkuru rabbah, qofka Ilaahay xusaya tusaalihiisu wuxuu la mid yahay, iyo waladii laa yadkuru rabbahu, kan aan rabbigii xusayn, mathalu alxayi waalmayit, mid dhintay iyo mid nool, mid nool iyo mid dhinto oo kale la maal yahay. Waa qofkii marka laga hadlayo. Qoyskiina, ile qofku qoys buu ka yimaadaa, qaran iyo qabiiluna qoys bay ka askuntaa. Gurigii markuu ka hadlayay, mathalu lbeyti aladii yudkaru allahu fiih, guriga Ilaahay gudihiisa lagu xuso tusaalihiisu wuxuu la mid yahay, iyo walbayt aladii laa yudkaru allahu fiih, iyo guriga iyo beytkan Ilaahay lagu xusin oo waxyaabo macaasi ay dhex taalo, mathalu alxayi waalmayit, mid nool iyo mid dhintay oo ayuu tusaalahoodu la mid yahay. Hadda qof nool Oo dee sida adiga iminka u noosho oo kale iyo qof dhintoo janaase lagu tukanayo mayd oon dhaqdhaqaaqin ma isku midba? Jawaabtu waa maya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaa mahad iska leh inuu quluubtii qaybiyey oo Alle ka dhigay qalbi weel u ah khayrka iyo diinta iyo wanaagga iyo istiqaamada, iyo qalbi kale oo weecsan oo aan wanaagsanayn. Markuu Ilaahay fii suurati Saad soo sheekeeyey, wuxuu yidhi oo inoo soo warramay: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Arrinkaa la soo sheegay waxaa ku jira wax uu ku waana qaato oo ku waansamo ayo liman kaana lahu qalbun, qofkii qalbi leh, aw alqa samca wa huwa shahiid, ama si wacan u dhegaysta isagoo xaadira oo goobjoog ah. Alla marka wuxuu tilmaamayaa dad qalbiga xubin ahaan uu ku yaallo, laakiin haddana qalbigooda qalbi sidii la rabay u shaqaynaya aanu ahayn weeyaan. Ogow, qofka bani aadamkaahi meesha Ilaahay ka qiimeeyo oo Alle qiyaaska iyo miisaanka uu ka saaro waa qalbiga. Ma aha waxa jidhkiisa ka muuqda iyo waxa jeebkiisa ku jira, ma aha midabka iyo quruxda iyo waxa la kala haysto, ma aha foolxumada iyo gaabnida, dhirirka iyo gaabnida, waxaasoo dhan maaha. Meesha Ilaahay qofka ka qiimaynayo waa qalbiga. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay ma eego oo wax kuma qiimeeyo muuqaaladiinna iyo maalkiinna, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin Alle meeshuu eego qofka ka qiimeeyo waa quluubtiinna, laabahiinna iyo acmaashiinna weeyaan. Xadiiska saxiixa ah. Riwaayaadka xadiidka waxaa ka mid ah: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum. Ilaahay ma eego jidhkiinna, ma eego, walaa ilaa suwarikum, muuqaaladiinna iyo midabadiinna ma eego, walaakin yanduru maa fii quluubikum wa acmaalikum. Lakiin Alle wuxuu eegayaa maxaa quluubtiinna ku jira, camalkiinnuna muxuu yahay. Ma iimaan naaqisaa ku jira? Ma iimaan kaamilaa ku jira? Ma nifaaq baa ku jira? Ma kufri baa ku jira? Ma ikhlaas baa ku jira? Maxaa qalbigaaga ku jira? Halkaasaa Ilahay wax ka qiimaynaya, halkaasana Ilaahay kala macaamulonaya. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ibnu Maajah iyo xadiidka Muslim waa wariye. Sidoo kale xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir oo rasuulku mimbarka isagoo saaran oo khudbad akhrinaya khudbadda dhexdiisa ku sheegay, ayaa Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacdi Alkuufi isaguna magaalada Ximsa ee Suuriya ku taalla isagoo amiirkeedii ah ayuu mimbarka isagoo saaran khudbaddii ku sheegay xadiidkaasi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. War hooy dadow, ogaado, baraaruga, jidhka qofka bani aadamka waxaa ku jira mudqa, cad hilibaa ku jira oo afgashi, xubin in yaroo afka la geliyo la eg baa ku jira. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Cadkaa yare hadduu hagaago, jidhka intiisa kale kulligii waa hagaagaya. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Haddii cadkaasi xumaadana, jidhka oo dhani waa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu. Cadkaasi waa qalbiga. Af Soomaaliga wadnaha la yidhaahdaa, waa wadnahaasi meesha wax ka socdaan ee maaragta. Macnaheedu marka muxuu yahay macnihiisa xadiidku? Xadiidka macnihiisa marka loo dhaadhaco waxa weeyaan xubnahan qofka ka muuqanaya, carabkan uu ku hadlayo, xubnahan, gacmahan, lugahan, waxaan ka muuqanaya, acdaada tani qalbigay ku xidhan tahay. Qalbiga waxa ku jira bay ka tarjamaysaa, haddii oo wanaag ama xumaan ah. Haddii qalbigu hagaago, labada indhoodii way hagaagayaan, waxaan wanaag ahayn daawan maayaan. Labada dhagood, hadduu qalbigu hagaago, labada dhagoodii way hagaagayaan, wanaag waxaan ahayn dhegaysan maayaan. Hadduu qalbigu hagaago, labada lugood iyo labada gacmoodi way hagaagayaan, wanaag waxaan ahayn ma qabanayaano, u socon maayaano, ka shaqayn maayaan. Haddii qalbigu hagaago, maskaxdu waxaan khayr iyo wanaag ahayn ku fekeri mayso, qalbigu ma fulinayo, xubnuhu waxaan khayr ahayn qaban mayso. Sidaa awgeed baa qofku waxaa lagama maarmaan ah inuu aad ugu dadaalo qalbigiisa si u wanaajin lahaa oo u hagaajin lahaa oo u nadiifin lahaa weeyaan. Waatuu lahaa Albuusiri raximah llah fii qasiidati Alburda: waida xallat alhidaayatu qalban nashidat alacdaa'u bilcibaada aw nashidat alacdaa'u alcibaada. Haddii qofka qalbigiisu, qalbigaasi haddii hanuunka Ilaahay uu dego, xubnaha intooda kale oo dhan waxay u firfircoonaanaysaa oo u nuglaanaysaa oo u soconaysaa Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofkii Ilaahay si dhaba u rumeeya, Ilahay qalbigiisu hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Bal nebigu wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam inuu Ilaahay leeyahay weelal, sida bani aadamku weelal u leeyahay. Bani aadamku weelal buu leeyahay. Weelasha bini aadamku waa laba qaybood. Qayb waa joogto, yowmiyan bay isticmaalaan, waxbay ku shubtaan, waxbay ku karsadaan, waxbay ku cabbaan, waa isticmaalaa reerku. Waxaa jira weelal kale oo gaar ah oo iyagu laba qaybood ah. Weelashaa gaarka ahi qayb ka mid ihi waxyaabaha muhimka reerku ku kaydsadaa, ama dahab ha ku rito, ama cadar ha ku shubto, ama unsi ha ku shubto, ama lacag ha ku rito, waxyaaba muhima reer ku kaydsadaa oo meel lagu jira. Waxaa kaloo jira weelal gaara oo xilliyada casuumadaha iyo xafladaha iyo martida iyo loogu talagalo, aan haaliban la isticmaalo, meel ku xaraysan baa jira. Sidaa bani aadamku weelasha u kala qaybqaybsaday, waxaa jira Allah jalla wacalaa weelal uu isagu leeyahay. Weelashaasi dhulkay yaallaan. Wuxuu Ilaahay ku shubaa iimaankiisa, wuxuu Alla ku shubaa cilmigiisa, wuxuu Alla ku shubaa xikmaddiisa, Alla wuxuu ku shubaa nuurkiisa, Alla wuxuu ku shubaa ikhlaaska iyo fahamka buu ku shubaa. Weelashaasi marka maxay yihiin? Nabigaa tilmaamaya salawatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Abu Cinabata Alkhawlaani radia Allahu tacala canhu ayaa nabigu wuxuu ley sal alay wasalam: ina lilahi aaniyatan min ahli alardi. Bal xadiiskaa eeg. Alle wuxuu leeyahay weelal, weelashaasoo dadka dhulka jooga ayuu Alle subxaanahu wa tacaala gudahooda weelal ku leeyahay. Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin. Rabbigiin weelashiisa laydiin sheegayaa addoomihiisa saalixiinta ah ee mu'miniinta ah ee mukhlisiinta ah quluubtooda weeye. Ilaahay qalbigooduu diinta gelinaya oo risaaladii gelinaya oo waxyigii gelinaya oo ikhlaaskii iyo cilmigii iyo fahamkii shareecadu qalbiga u gelinaya, si ay diinta Ilaahay u ilaaliyaan oo diinta ugu noolaadaan oo dadkooda la dhex joogaan oo khayrka ugu sheegaan, ummadda la dhex maraan, Ilaahay ugu dhowaadaan, ku dhintaan oo janno Allah ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Halkaasa Ilaahay ku shubtay. Wa axabuhaa ilayhi, quluubtaa qalbiga uu Alle ugu jecel yahay, alyanuhaa wa araquha. Alliinu wariq luqada Carbeed waa isku mid. Waa qalbiga ugu dabacsan, qalbiga ugu dabacsan weeyaan. Oo dadka xitaa dee quluubtoodu diinta iyo khayrka Alla ku shubay ahlulcilmiga ah qaar isku mid maaha, qaar baa qallafsan oo dabci adag. Marka ka sii dabciga wanaagsan ee sii qalbiga wanaagsan kaasaa Alla ugu sii jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Micnaheedu marka waxaa weeye dadka aan saalixiinta ahayn ee aan fiicnayne waxun ku fekere ee wax xun sameeye, wax xun ka shaqeeya, qalbigoodu waa qalbi shaydaan wax ku shubtay weeye, qalbi shaydaan wax ku shubtay. Xadiidkaasi alimaamu Atabaraani baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Sheekh Alalbani saxiixaduu ku keenaya 1691. Ibnulqayim raximah allahu tacaala oo kutubtiisu aad qalbiga ula hadlaan ayaa wuxuu leeyahay kitaabka Alfawaa'id iyo Aljawaab Alkaafiga iyo Miftax Daaru Sacaada iyo kutubtaasoo kale: falqalbu ayibu huwa qalbun carafa Allah wa carafa aariiqa ilayh wasalakahu bisidqin waikhlaas. Wuxuu leeyahay qalbiga wanaagsani waa qalbiga Ilaahay yaqaana ee Alla gartay, waa qalbiga garanaya waddada uu Ilaahay u marayo subxaanahu wa tacaala, siraad mustaqiimka u cad yahay. Waa qalbiga waddadaas si run ah u qaaday oo aanay ku jirin laalaab iyo leexleexasho, si daacadnimo ana ugu dhaqmaya weeyaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo tilmaamaya meesha qalbiga wanaagsani arrintu u fadhido, xadiidkaa wada garanaysaan arbiciinka ku jira: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. War Alla kacabsigu waa halka, Alla kacabsigu waa halka, Alla kacabsigu waa halka. Wayushiiru ilaa sadrihi shariif sala Allahu alayh wasalam alaaa maraat, saddex jeer uu farta ku fiiqaya nabigu sal alay wasalam. Xadiidka Tirmidi iyo Muslim bay soo saareen. Micnaheedu muxuu yahay arrinkaas? Xadiidka in badan baynu aragnaa, ardayda waa loo dhigaa, carruurta waa loo dhigaa, madaaristaa lagu dhigaa, macaahiddaa lagu dhigaa. Micno weyn baa xadiidka ku jira. Micnaha xadiidka ku jira waxa weeyaan taqwadu iyo Alla kacabsigu waa qalbiga ee xubnaha ma aha. Xubnaha maaha waxaynu uga jeednaa waxaa dhici karta qofku inuu yahay qof salaad badan oo jamaca ku dadaala, inuu yahay qof soom badan, faralka sooma, sunnayaasha ku dara, inuu yahay qof qiyaamuleylka aanu ka tegin, qof Qur'aanka akhriya, in qalbigiisa uu shar ka buuxo, shar ka buuxo oo xaqdi ka buuxo, xasadnima ka buuxdo, colaadi ka buuxdo, baqda iyo cadaawadi ka buuxdo, kayd iyo dhagar iyo inkaara ku joogto.
Waa dagaalsan yahay, intaa ummadduu maagaya, intaa balaayo ka sheekaynaya. War ninkan maxaa ka khaldan? Waab cibaadaysanaya, waa caynkane, maxaa baasoo ninkan fadhiya awrkiisa iyo qalbigiisa? Marka qalbigu waa halkan iyo alla kacabsigu waa halkan. Kuwo badanoo marka qalbi fiican, xubnana wanaagsan, camalna wanaagsan weeyaan. Xag kale haddaan ka eegno, nebiga sala Allahu alay ali wasalam saddex nin xadiiay warinayaan oo saxaabadiisa ka mid ah, Abu Umaamata Albaahili, Suday ibnu Cijlaan, Thawbaan ibnu Bujdid oo addoonuu xoreeye mawlihiisa ahaa, iyo Cali bn Abi Aalib, ayaa rasuulka xadiidka saxiixa Saxiix Aljaamica Albani ku keenaya 4409 bay rasuulka su'aal weydiiyeen. Bal xadiidkan fiiri. Waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, maa khayru maa yaktanisuhu lmar'u?" Rasuulka Ilahi, waxaanu ku su'aalnay, maxaa ugu khayr badan qofku wuxuu kaydsado? Qofku wuxuu kaydsado waxa ugu khayr badan noo sheeg. Nebigu sal alla alay slam ba hadalkaas u dhigay, fiiri. Qaala: "Qalbun Shaakir, walisaanun daakir, wazawjatun saalixatun tuciinuka cala amri diinika wa dunyaak, cala amri dunyaaka wa diinik, khayrun maktanaza annaasu." Nebigu wuxuu ley sal qofku wuxuu kaydsado oo aad u ilaashado oo ku dhaqmo oo tabci iyo diin iyo dhaqan ka dhigto, waxaa kow ah qalbi Ilaahay u mahadnaqa, shukri badan, mahadnaq badan, qof cabanayo Ilaahay u dardaar welinayo, eed sheegad iyo dayro badan qofku inaanu noqon. Qalbi Shaakir ah, walisaanun daakir, iyo carab Ilaahay xusaya, Qur-aanka akhrinayo, wardinayo, rabbigii xusaya, wa zawjatun saalixa, xaas wanaagsanoo Ilaahay kugu arsaaqo subxaanahu wa tacaala, taasoo kugu kaalmaynaysa arrimahaaga adduunka iyo arrimahaaga diinta. Wax qof muslima uu kaydsado oo ilaashado oo dhaqan iyo ka dhigto mabda, kaasaa ugu fiican buu nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xagga kale, nebigu sal alla alay slam qalbu ayibnimada, qofka qalbiga wanaagsan, sanadkii caamulwufuud, taariikhda iyo siirada loo yaqaano, waa sanadkii sagaalaad ee hijriga. Caamulwufuud baa la yidhahdaa. Waa markii rasuulku uu qabsaday Maka oo gacantiisa soo gashay bacdigeed ayaa qabaa'ilkii Carbeed kooxa kooxo iyagoo ah iyo kaaba qabiiladoodii oo aan kala harin bay diinta soo galeen. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, Alle waatuu leeyay subxaana wa tacaala. Halkaasa marka waxaad arkaysaa nebigu niman aan weli u iman oo soo socda oo dadyowga u imanaya deegaamada fogfog degan ka mida ayuu dadkaa qabaa'ilkaasi wuxuu ku ammaanay inay yihiin qabaa'il dadka kale wax kaga duwan. Maxay kaga duwan yihiin? Nebigaa sheegay sal alay slam: "Ataakum ahlulyamani", waxaa idiin yimi oo idinku soo socda reer Yamaneed. "Hum araqu af'idatan wa alyanu quluuba", iyagu waa dadka ugu qalbiga jilicsan, ugu qalbiga dabacsan ee ugu qalbiga wanaagsan. Aliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya. Iimaanku Yaman buu ka soo jeedaa ama guntiisa iyo salkiisu ahaaday, xikmadduna waa Yaman buu nebigu yuri sal alla alay slam. Waalfakhru waalkhuyalaa'u, faanka iyo kibirka iyo isla weynigu, fii asxaabi alibili waalkhayl, waa dadka geela iyo fardaha leh. Kibir waxaa loogu tagaa geellayda iyo fardoolayda. Waalsakiinatu waalwaqaaru fii ahli alghanam, xasiloonida iyo deganaantana arilayda, dadka adhi dhaqatada ah ee riyaha iyo idaha iska dhaqda ayaa xasilooniya deganaan loogu tagaa buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam. Alimaam Albukhaari baa xadiidka soo saaray. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: "Ataakum ahlu lyamani hum adcafu quluuban wa araqu af'idatan, alfiqhu yamaanin walxikmatu yamaaniya", uu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waana xadiis saxiixa oo Imam Albukhaari Muslim baa soo saaray. Bal nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xag kale haddaan ka eegno nusuustaynu marba doc ka eegaynaa, xag kale haddaynu ka eegno nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hoyaatinka aakhire marka la hoyanayo ee jannada la gelayo, dadka jannada gala dadka u horeeya ama sifaadka dadka ahlu jannaha markuu nebigu tilmaamayey waa dad qalbi wanaagsan. Bal xadiidkan fiiri, xadiidka Abi Hurayra fi Saxiixi Muslim: "Yadkhulu ljannata aqwaamun", jannada waxaa geli doona qolyo, "af'idatuhum", quluubtooda iyo laabahoodu, "milu af'idati tayri", shimbiraha laabahooda oo kale ah. Qalbiga shimbiraha oo kale leh baa jannada geli doona. Culimmada muslimiintu, Alimaam Nawawi fi Sharxi Muslim iyo hayrkiiba, waxay yidhahdeen saddex micno ayaa un looga jeedaa arrintaas. In looga jeedo Quluubuhum milu af'idati tayr, quluubtoodu quluubta shimbirahay la mid tahay. Waa fi riqati walliini walraxmati walsafaa'i walkhuluwi min alxasadi walxiqdi walghilli walbagdaa. Waa qalbi nadiifnimada. Bal shimbiriyay colaad u haysaa hadda? Shimbir yay colaad u haysaa? Colaad iyo cuqdad iyo calol xumo iyo waxba ma qabto shimbirtaas. Dad qalbi nadiifa, sida shimbiruhu u qalbi nadiifsan yihiin, xagga qalbi dabacsanaanta, qalbi jileeca, naxariista, qalbi saafinimada, xasad la'aanta, xaqdi la'aanta, cuqdad iyo cilqab la'aanta ayay xaggaasu micnuhu waa saas, qalbi caynkaas. Waxaa kaloo looga jeedaa bani culimmadu quluubuhum mila afidati tayr marka la leeyahay fi alkhawfi walhayba walxadar, xagga cabsida iyo haybadda iyo digtoonnida. Shimbirtu wax ka taxadar badan soomada arag. Waxna waa cunaysaa, waxbay cabbaysaa, haddana waxay iska haysaa gaadh iyo waardiye bay iska haysaa si aan loo qaban ama wax loogu dhufan. Haddaad dhaqaaqdo bow, waa duushay markiiba. Marka waa dad qalbigoodu cabsi badan yahay oo Ilaahay ka cabsanaya oo xaaraanta iska ilaalinaya oo taxadar badan, oo meeshay lugta dhigayaan, waxay ku hadlayaan, waxay samaynayaan, waxay ka shaqaynayaan, waxay ku talinayaan, waxay ku tallaabsanayaan, waxay cunayaan, waxay cabbayaan. Waa dad aad u baqanayo, isilaalinayo oo fashtadda khawfuhum min alaakhira, cabsida ay Ilaahay iyo aakhira cabsanayaan ayaa aad u daran. Waxaa micnaha saddexaad lagu fasiray xagga tawakulka. Waxaa looga jeedaa quluubtooda waa quluub sida shimbirta oo kale, soo lama dhihin shimbirahoo kale, waa xagga tawakulka. Oo shimbirtu waa xayawaanka Ilaahay ugu tala saarashada badan subxaana wa tacala. Aroortii way soo jarmaadaa, waagu markuu baryo waa jawigu caddaado way soo duulaysaa, meelahaasay xaabaysa, yaa Rasaaq yaa Fataax. Haddii aad sida shimbiruhu Alla u tala saartaan u tala saaran lahaydeen, dee Ilaahay wuxuu idiin rasaqi lahaa suu shimbiraha u arsaaqo. Subaxyadoo gaajaysan bay buulkeeda ka soo duushaa, waa dheregtaa, ubadkeedana cunto iyo raashin bay usii qaadaa, waa nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar kale nebigu salawatullahi alayh wasalaamu calayh ahlu jannaha laftooda iyo ahlu naarkiibuu xagga qalbiga ku kala qaybiyey quluubtooda. Markaasuu wuxuu: alaa ukhbirukum biahli ljanna, war miyaanan idinka warramayn oo aanan idiin sheegayn ahlu jannaha? Kullu daciifin mutadacifin low aqsama cala Allaahi la abarah. Waa mid kasta oo tamar daran, oo maaha xagga jidhka ma aha, qalbigiisa maxaan ku idhahdaa iimaankiisu uu yahay iimaan cabsanaya, isilaalinaya, dadkuna aanay sidaaba u sii dhaadaynin oo maaragtay la yska daciifsanayo. Haddii Ilaahay uu ku dhaarto idhaa wallaahi arrintu saasay noqonaysaa, Ilaahay dhaartiisa waa u baarinimo samaynayaayo waaba uga dhigaya. Waa dadka qalbiga wanaagsan ee dadku aanay aad u dhaadaynin oo la dhaafdhaafayo. Alaa ukhbirukum biahli nnaar, war ahlu naarka miyaanan idinka warramayn? Kullu cutullin jawaadin mustakbir, waa mid kasta oo qallafsan oo kibir badan oo dhaqan xun oo maxaanku idhaahdaa hantida iyo maalka ku ciyaara, waa kaasuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Se u kala soocay nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Mar kale xadiiska fi saxiixi Muslim, kaa Bukhaari Muslim baa soo saaray. Weli waxaynu dhex joognaa dadka jannada gelaya qalbigooda sida rasuulku u tilmaamaya sal allah alay wasalam. Xadiidka Ciyaad ibnu Ximaar, Ciyaad ibnu Ximaar Almujaashici magaciisu waa caynkaa, ayaa nebigu wuxu ley sal lla alay slam: wa ahlu ljannati alaaatun, ahlu jannuhu ogaada waa saddex. Marka dadka oo dhanba la soo ururiyo saddexdaa laynun bay gelayaan, waa sida qaalibka ah. Bal adigu qof iyo muslimka ah saddexdaa tilmaamood ee la sheegi doono ee nebigu inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam, bal inaad ku jirto iska dhex eeg, tilmaanta aad leedahay bal eeg. Wa ahlu ljannati alaaatun, ahlu jannuhu waa saddex: duu sultaanin muqsitun mutasadiqun muwafaqun. Nin madax ah oo caadil ah, ama madaxda dhaqanka ha noqdo ama madaxda siyaasaddu ha noqdo. Waagii salafka iyo taabiciinta iyo saxaabada wakhtigoodii, madaxda siyaasadda iyo madaxda dhaqanku dadka ugu dhow culimaday ahaayeen ay u yeedhaan. Madaxda siyaasaddu waxay odhan jireen dadka ugu cilmiga badan ee culimadee jooga meesha ay joogaan iigu yeedha. Markaasay odhan jireen na wacdi, wax noo sheeg.
Oo diinta noo sheego, na wacdi oo nawaani. Kuwan maanta albaabaday soo xidhanayaan, cidiba uma geli karto. Haddaad u galis tiraahdana 4 saacadood jamci baaba kaaga tegay saad u hor fadhido. Sug lagu leeyahy, madaxweynaha sug, odayga sug, sida laguu leeyahay, jamcii salaaddaa kaaga tegaysaba saa meesha u fadhido oo ku jactadaysa, ku baaba'aysa. Laakiin iyagu culimmaday u yeedhan jireen, markaasay odhan jireen nawacdi. Ma garat? Haaruun arashiid ayaa habeen wuxuu ku yidhi khaadimkiisii, ina kaxeeyo iigee nin sheekhu ay wacdiya. Abu Xaasim Alacraj buu u geeyey. Markaasaa gurigiisay ugu yimaadeen, iyagaa soo doontay u yimid. Markaasuu aqalkii albaabka ka furay. Markaasaa aqalku waa madow. Markaa Haaruun, Abu Xaasim, xaggee fadhidaa? Halkanaan joogaa. Wuu salaamay. Salaantii uu salaamay buu kelmaddiiba wacdi uga dhigay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Gacantiisii marka eg, maa alyanaha min yadin in najad gadan min cadaab illaah. Gacantani jilicsana, ninkan madaxda ahay, boqorka ay gacantiisu jilicsana haddii ay berri Ilaahay cadaabkiisa ka nadgaado. Markaasuu yidhi, cidnii wazidnii raximaka Allah, iwacdi, ii kordhi wacdiga. Markaasuu oohin iska ooyey markuu wacdiyey. Ninkii khaadimkaa wuxuu leeyahay, u tudh amiir almu'miniinka, u tudh wadaadow, aayadahan aad ku daldalaysa axaadiista, waa qalbigiisa waa khushuuc, waa ka oysa, u tudh. Markaasuu leeyahy, dantiisa adigu ma taqaanid, iska aamus, iska aamus, dantiisa ma taqaanid. Markaasuu wacdinaya oo la hadlaya. Madaxda dhaqanka caynkaasi ahayd. Intay u yimaadaan Rasuulka sal alla alay waslam bay odhan jireen waxyaabaha xaajaadka magahasay u bixiyaan bay nebiga way weydiin jireen. Magta iyo waxay ku baxayso, geela sida magta loogu bixinayo waxay weydiin jireen nebiga sal xaajaadka, arrimaha bay weydiin jireen. Maanta wax isweydiinaya ma aragteen? Dadka ay ugu fog yihiin oo ka cararayaan waa dadka culimadii ahlucilmiga ah. Waana dad aan xoolana ka rabin, xilna ka rabin, haddana waa dadkay ka fogaanaya, ka cararayaan. Waxay diidayaan un keliya waxaas waa khaldan yihiin iyo waxaasi sax maaha, iska dhaaf in la yidhaahdo. Hadday marmar hadlaan oo yidhahan war waxaasi ma bannaana, war waxaasi waa xaaraanna, buuqa ay furaan waa la yaabaya iyo sawaxanka kacaya. Maxay ku hadleen wadaadadii, culimadii maxay sheegayaan maanta? Yaa hadlaya? Waxaan wax u yaalla maaha iyaga, waa caynkan. Wadaad soo kii masaajid fadhin jiray oo islaamaha meherin jiray, ma maxay wadaad ka hadlaya waxyaabaha caynkana? War la'aan baa ku haysa. Marka nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, waa nin sultaan ah, haddana ninkaasi muxuu yahay? Muqsitun, waa caadil. Mutasadiqun, waa ninaan bakhayl hayna, wax bixiyo, wax sadaqeeya. Muwafaqun, waa nin Ilaahay khayrka waafajiyey. Khayrka waafajiyey maxaa looga jeedaa? Dad wanaagsan oo la taliyaaloo khayr qaba baa Ilaahay uga dhigay kuwa ku xiga oo la taliyayaal u ah weeyaan. Ninka labaad, warajulun rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim. Waa nin raxmad badan oo qalbi jilicsan, midka isaga xigee qaraabadiisa ah iyo muslimka kalee ka fogba waa mid u qalbi jilicsan oo u wanaagsan oo khayrka iyo diinta iyo wanaag gaadhsiinaya. Ka saddexaad, wacafiifun mutacafifun duu ciyaal. Waa nin dhowrsoon oo Ilaahay awlaad siiyey, hantiyarow ah, waxba aan haysan, cid ma baryayo, cid ma shaxaadayo, ma dawarsanayo, wax ma dhacayo, been ma sheegayo, xaaraan ma keenayo. Waxaa Ilaahay siiyey buu isku celceshanayaa, ubadkiisa iyo reerkiisaas ku masruufanaya oo ku dhaqanaya. Intaasuu Ilaahay ku kalsoon yahay, raalli ka yahay, waa ahlu janna buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam. Xadiidka bal nafteena aan u bandhigno weeyaan. Waxaa jira qalbiga, haddaan dib u yaro noqdo, qofka qalbigiisa bini aadamka xaaladuu leeyahay, maraaxil, marxaladuu maraa, sida nusuusta Qur-aanku iyo sunnuhu ay sheegayaan. Marxaladaha kale hadda uma socdo inaan ka hadlo, laakiin hal marxalaan qaadanaynaayo mawduuceenan cilaaqo la lahoo. Waxaa jirta marxalad qalbigu marna aanu faaruqaynin oo qofna aan qalbigiisa laga waayeynin, culimo iyo caamo iyo madax iyo manjo iyo sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo qalbigiisa aan laga waayeynin. Xaaladdaasi maxay tahay? Shiddatu taqallub baa la yidhahdaa, gadgadoonka faraha badan. Intaa waxbaa kugu soo dhacaya, waxbaa kugu soo dhacaya, wax waa iska tuuraysaa, wax waa diidaysaa, fikiraa kugu soo dhacaya, calooshi moogta. Waxa weeyaan, Soomaalidu maxay odhan jireen? Nin waliba waayihiisa laabtiisu ku sitaa bay yidhahdeen. Laabtiisa nin bay yidhahdeen, war hebelow, marka aad socoto, war nin yahow, maxaad isula hadashaa baa la yidhi. Intaa waa isla hadlaysaa, waa caynkana, waa kaas. Waryaadhe, wuxuu yidhi, qof aan isla hadlin ma jiro, laakiin anigu waxbaan dheerahayoo waa is asaraaraa, anaa is asaraara si aanan maaragtay dee la hadalka ugu keliyeysan.
Macquul maaha, waxaa suuragal ma aha. Miyadaan qof soconayo faraha saa u warfinaya, saa leh, warfinayo caynka leh, sooma arag? Mid fadhiyo oo caynka leh, sooma arag? Marka qofku marka waxyaabahan qalbiga ku soo dhacaya, intaad fadhido qalbiga intaasoo shay baa ku soo dhacaya. Qofna kama nebigu uu tilmaamay marka sal alla alay wasalam qalbiga caynkaasoo kale ah. Wuxuu nebigu inamaa mathalu lqalb, inamaa sumiya alqalbu, xadiidkan fiiri, inamaa sumiya alqalbu min taqallubihi. Sideedaba qalbiga waxaa qalbi loogu magacaabay isrogrogiisa iyo caloolyowgiisa iyo waxa ku soo dhacaya. Inamaa mathalu lqalbi, tusaalaha nebigu ka bixiyey fiir sal alay slam, qalbiga tusaalihiisu wuxuu la mid yahay mathalu riishi fi lfalaah, baal shimbireed oo dhul bannaan ah oo geeda yaryar ku yaallaan. Baalkaa shimbireedu intuu ku dhacay, tacallaqat fii asli shajara tuqallibuha ariixu dahran libatnin. Baal shimbireed oo dhul geedgaab ah oo dabayli ka dhacayso ku soo dhacay, oo geedihii geedgaabkaa mid ka mid ah baalkii shimbirta meel uu ka haysto, oo dabayshu ay saa u warfinayso, wa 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 wa, ay saa u warfinayso dabayshu, soo ma aragti? Qalbigu waa saasuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka maxay tahay micnaheedu? Qalbigaaga ka warhay waxa ku soo dhacaya. Qofku hadduu qalbigu iimaan ku jiro fiican oo diini ku jirto, waxaan ku soo dhacaya hawada iyo shahwada iyo ama umuuraha kan wuu iska difaacaya. Iimaankaa tuuraya, gubaya oo laadaya oo ka saaraya meesha. Haddii iimaanku daciif yahay oo shahwadii naftu ka daba dhacday, suu waxa u daba socduu qofku ku baaba'aya. Sidaa awgeed baa nebiga sal allahu alay wasalam saxaabadiisa, shan saxaabi baa waxay ka wariyeen ducooyinkiisii ducada ugu badnayd. Waa Anas ibnu Maalik oo 10 sano in ka badan khaadim u ahaa, waa Ummu Salama radia allahu tacaala canha, waa Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, waa Nawaas ibnu Samcaan, waa Shihaab Aljarmiy ibnu Jarmi radia allahu tacaala canhum jamiican. Nebiga ducadiisii ugu badnayd maxay ahayd markii la weydiiyey? Yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga Ilaahow diinta ku sug. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: yaa muqaliba alquluub habbit quluubana calaa diinik. Ilaahow quluubtayada diintaada ku sug. Waxay si gaara Anas ibnu Maalik iyo Umu Salame u wariyeen ducada labaad ee ugu badnayd ee nebigu ku ducaysan jiray inay tahay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Oo Ilaahw adduun iyo aakhiraba khayrna sii weeyaan micnaheedu. Haddii Ilaahay khayr adduun iyo khayr aakhira ku siiyo, wax kaa maqani ma jiraan weeyaan taasi. Nebiga ducooyinkiisi waxaa ka mid ahaa oo qalbiga Ilaahay ku ilaalinaya: allahuma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa qalbi aan khushuucayninba, cabsi lahayn oo khushuuc lahayn oo oohin lahayn. Wa min ducaa'in laa yusmacu, iyo duca aan la aqbalaynin. Wa min nafsin laa tashbacu, naf aan dhergaynin oo hunguri iyo hanqaltaag iyo xaaraan u ordaysa. Wa min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacaynin oo qofkii intuu wax bartay, wax dhigtay, maadi iyo diini dhigtay, cilmigii sharcigaa bartay, diintii bartay, qur-aankii bartay, salaad ma tukanayo, wuxuu rabuu ku kacaya, waa zinaysanaya, khamri buu cabaya, balaayo dhan buu ku kacaya, wuxuu rabuu dilaya, wuxuu rabuu ku kacaya, wuxuu rabuu caayaya, suu rabuu u sheekaynaya. Cilmigiisi waa cilmi inkaari ku dhacday. Haddii uu cilmigiisu anfacayo, waxaanu ka celin lahaa. Wa acuudu bika min haaulaa'i alarbac, afartaasaan si wada jir ah Ilahu kaaga magangelayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Imaamu Tirmidi iyo Nasai iyo Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud, afarta ahlu sunanka iyo Xaakim ba xadiidka waa wariyeen min xadiidi Cabdullahi bni Camr iyo Abu Hurayre iyo Anas ibni Maalik, intaba nebiga way ka warinayen salawatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaan iska soo koobnaba gebagabayno tilmaamaha qofka qalbiga wanaagsan, kow waxaa ka aliimaanu billahi tacaala, qalbigu Ilaahay mid rumaysan. Waman yumin billahi yahdi qalbah. Qalbiga wanaagsan waa qalbi iimaan iyo yaqiin ka buuxo. Fi suurati Racd: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, quluubtoodu Ilaahay dikrigiisa iyo diintay ku xasilaysaa subxaana wa tacala, ku xasiloonta, ku degan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo diintiisa ayaa quluubtu ku xasishaa. Waa qalbi saliim ah, shirki iyo shaki iyo inkaar o dhan ka nabadgale. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Asudayi raximah llah wuxuu odhan jiray: yacni ida araada an yadlima madlamatan waqiila lahu ittaqi illaah kafa wawajala qalbu. Haddii inuu xumaan uu sameeyo damco ama cid dulmiyo oo la yidhaahdo war Ilaahay ka yaabo, joogso, xumaantii buu Allu ka cabsan, xumaantii buu ka joogsan, qalbigiisu waa cabsanaya. Qalbiga wanaagsan waa qofka qalbiga mu'minka ah ee cabsidu ku jirto. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah Wajilat quluubuhum, muminiintu wax kale maaha, waa kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo quluubtooda iyo maaragtay qalbiyadooda iyo laabahooda cabsadaan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana. Aayaadka Ilahay marka lagu dul akhriyo waa kuwa iimaan u kordhiyo, u ziyaadayo, aayaadkaas iimaan u kordhinayaan. Wacalaa rabbihim yatawakkaluun, waa kuwa Rabbigood tala saaranaya. Qalbiga qofka wanaagsani waa qalbi raxmad iyo tudhaal iyo shafaqo ay ku jirto, waa qalbi raxiim ah oo dadka u turaya, hadalka uga turaya oo ficilka uga turaya weeyaan. Sida Ilaahay baa u tilmaamay fi suurati Almaa'ida: adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Waa dad ku u dabacsan dadka mu'miniinta, gaaladana ku adadag. Waa qalbi raxmad iyo naxariisi ka buuxdo. Alraaximuun yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Allaha raxmaanka baa iyagana u naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka arlada jooga u naxariista, axadka samada jooga idina idiin naxariisanaya. Rasuulka calayh salatu wasalaam Ilahay markuu ka warramayey fii suurati Ali Cimraan: fabima raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Alle xaggii ka ahaatay sababteed baa dadkan ugu dabacsanaatay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacala. Hadaad qof qalbi adag oo qallafsan tahay, ummaddu waa kaa yaaci lahayd. Waa qof marka qalbigiisu nadiif yahay, cuqdada iyo cadaawadda iyo colayshiyaha iyo xasadka iyo waxaasi kuma jiraan. Dadka muslimiinta waa u caloolfayowyahay, cidna xanuun uma qabo. Laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu, war ha isu cadhoonnina, ha isxaasidinina, walaa tadaabaruu, war ha kala dudinoo ha isu dhabarjeedinina, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan, war addoommo Ilaahay oo walaala aho iimaanku walaaleeyo gacala noqdaba Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale rasuulku wuxuu inoo sheegay sal Allah alay alih wasalam, haddii taa la waayo oo dadku ay noqdaan dad isu cuqdadaysan, qaar aan wada hadlaynin, waxaad arkaysaa mujtamaca qof odhanaya: aniga iyo hebel intaasoo sane maanan wada hadal, isma aanan salaamin, ha laysu kinkeeno ma ogola. Waxay isku hayaan waa wax adduun iyo wax qabiil iyo wax siyaasadeed iyo kursi iyo wax la mid iyo jago iyo waxaasaa laga yaaba, xaajo la isugu yimid iyo hadal beeno in loo kala sheegay ay dhici kartaa baa jira. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay dadka caynkaas ahee cuqdada qaba ee dhexdooda cuqdada dhex joogto, xitaa cafiska Ilaahay iyo saamaxaadda Ilaahay kuma laguma darayo, waa laga reebaya. Waatuu nebigu lahaa: yatalicu Allaahu ilaa jamiici khalqihi, waxa Ilaahay daalacdaa makhluuqaadkiisa quluubtooda iyo daahirkoodaba Alla wuu daalacdaa leylata nisfi min Shacbaan, habeenka 15 bisha Shacbaan ay kala badhan tahay. Fayakfiru lijamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan buu Ilaahay saamaxaa, waa muslimiinta, ila almushrik, midka mushriga gaalka ah mooyaane, aw mushaaxin, ama mid caloosha cuqdad walaalkii ugu haya mooyaane, kaas waa laga reebaya. Waxaa la odhanaya kuwaa u kaadiya bal intay ka heshiinayaan oo qalbigoodu fiicnaanayo. Ibnu Maajah baa soo saaray, xadiiskuna waa saxiix. Kala yaab wey arrimahaas oo kale. Waxyaabaha qalbiga wanaagsan qof kale waxaa lagu gartaa dulqaad iyo xamil iyo adkaysi iyo sabir iyo inuu Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa raalli ku noqdo. Ilahay adduunyada waa guri imtixaan, baahi baa imanaysa oo geeri baa imanaysa oo cabsi baa imanaysa oo waxla'aan baa imanaysa, waxyaaba badan baa imanaya. Baahi baa imanaysa, gaajaa imanaysa, waxla'aan baa imanaysa, waxaa imanaya baqdin, waxaa imanaya xanuun, waxaa imanaya caynkan, duruufaa imanaya, xaajaad baa imanaya. Sabir qof uun maarata aniga wax layga jarayo garan maayo, maxaan dembi ma galo, waa soomaa, waa salaada, dadka wax uma geysto, waa maxay busaaradda lay daba dhigay, waa maxay waxaan haysta, waa caynkan. Ilaahay buu ka dacwoonaya, ashtakeynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan inay imtixaantay noloshu ma oga. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat. Haye, maxaa ka dambeeya? Wabashir saabiriin. Ilaahay waa dhaaranaya, wallaahi waanu idin imtixaamayna, idin jarrabayna, wax cabsi ka mid aanu idinku jarrabaynaa, baqdin baanu idinku sallidayna, gaajaanu idinku sallidayna, xoolahaanu idinka nusqaaminaynaa iyo khasaare maaliyadeed baanu idinku dhigaynaa, miyigii iyo magaaladiiba, nafihii dadkaad jeclaydeen baanu idinka dilaynaa oo nafta ka jaraynaa, midhihii iyo beerihii baanu nusqaaminaynaa. Wabashiri saabiriin, kuwa sabra oo imtixaanka ku sabra u bishaaree inay wax weyn oo wanaagsan heli doonaan. Waa inaad qadaha Ilaahay qadarkiisa ku raalli noqotaa wixii yimaada. Nebigu qofka mu'minka ee qalbiga wanaagsan markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Cajaban liamri lmu'min, waxaan aad ula cajabaya oo aad ula yaabanahay qofka mu'minka arrinkiisa. Ina amrahu kullahu khayr, arrinkiisoo dhan dhammaan waa khayr. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Tilmaanta caynkaasihi qof aan mu'min ahayn ma leh. In asaabathu saraa shakara fakaana khayran lah. Haddii barwaaqo iyo ladnaan iyo khayr qofkaa mu'minka la soo gudboonaato, Ilaahay buu u mahadnaqayaa, khayr buu arrinkaasi u yahay.
Kibir iyo xumaan iyo macaasi ula weecan maayo. Wain asaabathu daraa, hadday dhibaata taabato, sabr, waa adkaysanaya, waa sabraya, fakaana khayran lah. Qofka qalbiga wanaagsani qof adduunya qaadatay oo adduunyo ka daba dhacay oo qalbigiisu adduun ku xidhan yahay oo habeen iyo maalin adduun ka fekeraya ku qarwaya ma aha. Waa qof qalbigiisu adduunyadana gacanta bidix ku haysta, aakhiradana gacanta midig ku haysta, qalbigiisu aakhira ay ku weyn tahay weeyaan. Ilahay markuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala, waman yurid hawaaba alaakhira nu'tihi minha, qofka doonaya abaalka iyo hawaabka iyo khayrka jannada, raalli ahaanshaha Ilaahay, Ilaahay oo aad aragto, rasuulkoo xawdkiisa aad ka cabto calayh salatu wasalaam, jannadoo aad degto, naartoo lagaa badbaadiyo, Ilaahw kaa raalli noqda, Ilaahay oo iskaa tuso aad aakhiro aragto, waxyaabaha hawaabka aakhiro yaalla qofka doonaya, nu'tihi minha, waanu siinaynaa, wasanajzi shaakiriin, kuwa shaakiriintaahna waa abaalinaynaa ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebigu xadiidka Ibnu Maajah ee xasanka ah, man kaanat alaakhiratu hamahu, qofka hamigiisa wuxuu ku warwaraya ku fekeraya aakhiro ay tahay, jacala Allaahu ghinaahu fii qalbih, haninimadiisa Ilaahay qalbigu u geliya, qalbigaasuu ka hani ka yahay. Oo meesha Soomaalidu ka tiraahdo iimaan Allah uur buuxiye, qalbigaasuu ka dheregsan yahay. Wajamaca lahu shamlahu, wixii ka yaacsanaa Ilaahay waa isugu soo ururinaya. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyadii baa u imanaysa oo soo doonanaysa iyadoo sandullaysan buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofka qalbiga wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa waa qof tawaaduc leh, qof isla weyn oo isfaanfaaniya oo iskibriya, hadalkiisa iyo socodkiisa iyo macaamilkiisa iyo dhaqankiisu ma aha. Waa qof tawaaduci leh, waan waxa aqoonin. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mihqaalu daratin min kibr, xadiidka Muslim. Jannada ma galo qof qalbigiisa uu ku jiro wax la eg quraanjo miisaankeed oo kibira buu nebigu ley sal alay slam. Waa qof dhaqankiisu yahay alcafwu wasafxu, cafiska iyo dhaafaad dhaafidda iyo iska dhaafidda iyo iska cafinta iyo wixii inuu maaragtay aanu ka tanaasulo iyo tanaasul inuu sameeyo iyo dhaqankiisa weeyaan. Maaha qof mara ku dheg ah oo sogsog ah oo haddaad isgashaan wax Islaam oo idin kala qabanaya aanay jirin, oo cafis ba aan aqoonin. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Ha iska cafiye, yacfuu ha cafiye, walyasfaxuu ha dhaafeen. Maxaa looga jeedaa safxiga? Ma taqaanaa? Safxigu waa ka xeel dheeriya cafiska. Cafisku waa qofkii intaad cafisay laakiin aad wixii uu kugu sameeyey sheegayso, ka cabcabanayso. Safxigana waxaa la yidhaha waadna cafisay, wixii uu kugu geystayna maba soo qaadaysidba, waad aastay, waad ka tagtayba. War miyaydinaan jeclayn dadka inaad saamaxdaan oo iska dhaaftaan oo cafisaan? Miyaydinaan jeclayn Ilahay inuu idiin dambi dhaafo? Idinkuba soo intaa dambaabaya, soo idinka Ilahay intaa ku caasinayo, ku gafayo oo ku khaldamayo, haddana leh Ilaahu icafi oo isaamax. Haddii walaalkaa kugu khaldamay maad iska cafisoo saamaxdid baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Abubakar Sidiiq tusaale cad buu ahaa. Ninay qaraabo ahaayeen oo faqiiroo saboola ayuu biili jiray. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Caaisha munaafiqiintu aflagaadeeyeen oo ay aflagaadada u geysteen, wuxuu ka mid ahaa dadkii rumaystay ninka Mistax la yidhaahdo. Gabadhuu dee rasuulka sal alay wasalam, maxaan ku idhaahdaa, Abubakar Sadiiq xaaskiisa ahayd oo Abubakar gabadhiisii ahayd, ninkii biilaya gabadhiisii munaafiqiintii warxuma tashiilka ahayd buu warkooda qaato, dicaayadii iyo qurunkiibu wax ka faafinaya. Markaasaa Abubakar loo sheegay, markaasuu yidhi bes weeye, wallayga tee biil dambaba siin maayo, ma ninkaas anigii maanta saa yeelay. Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan soo dejiyey, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Aayadda bilowga, walaa yaatali lilfadli minkum wasaca, yaanay dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka iyo maalka iyo khayraadka uu siiyey, yaanay dhaaranin, ha iska cafiyeen. Abubakar intuu biilkii u soo u bilaabay buu weli intii uga badiyey radia allahu tacaala canhu. Ansaarta waa garanaysaan, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxyaabaha qalbiga qofka wanaagsan lagu yaqaano waxaa ka mid a khayrka inaanu qarsan oo isku koobin, ummadda khayrka la jeclaado. Ummaddu inay wanaagsanaato waa inaad jeclaato, ummaddu inay hanuunto, ummaddu inay hagaagto, ummaddu inay noqoto ummad Ilaahay ku xidhan oo fiican, diinteeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo amnigeeda iyo arrimaheedu ay toosaan, waa inaad jeclaataa. Qof iyo mujtamac iyo guud ahaan iyo deegaanba waa qofka qalbiga wanaagsan waxa lagu yaqaano ee qalbiga fayoowe, cudurrada aan caloosha ku qabin. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih. Qofkiin iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu walaalkii muslimkaa la jeclaado wuxuu nafti. Ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun.
Ilaahay wuxuu la jiraa oo macigooda yahay, hanuuninaya, ilaalinaya, toosinaya, dhaqaalaynaya kuwa isaga ka cabsaday iyo kuwa muxsiniinta. Alle waatuu leeyahy subxaana wa tacaala. Sacaado adduunya aakhiruu helaya. Qofka waxaa lagu yaqaanaa qalbiga wanaagsan asidqu wanusxu, inuu qofka naasixi ummadda u nasteexeeyo oo daacadnimo ummadda ugu nasteexeeyo, runna u sheego. Waayo nebigu wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Saxaabigii waa garanaysaan, Jariir ibni Cabdilaahi Albajali, sanadkii sideedaad buu soo muslimay. Markaasaa raggii mar dambe soo muslimuu ahaayo, dhowr sannadood nebiga oo isagoo la joogaaba nebigu geeriyooday sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu arkay nin faras gadaya. War faraska imisaad siinaysaa? 200. Faraskaagu 200 waa ka qiimo badan yahay. Markaasuu yidhi 300 waa ka qiimo badan yahay, 400 waa ka qiimo badan yahay, 800 ama 900 buu ka siistay. Markaasuu waryaahe Jariirow, ninkani 200 buu ku yidhi, 900na waad ka siisatay, maxaa dhacay? Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan kula heshiiyo ballan kula galay wanusxu likulli muslimin, qof kasta oo muslima inaan daacad nasteexa u noqdo buu yidhi. Waayo ninkan waxaa ii muuqata faraskiisu lacagtan uu ku doonayo ama daniha ka keento ama haba ha mooganaadee inuu ka qaalisan yahay lacagta uu sheegayo. Innaga hadda ka war haddii la yidhahdo boos baa halka la gadaya ama jagaa ama guri baa la iibinaya ama gaadhi, lacag yar haddii la sheego, bismi illaahi raxmaan, nin nasiib laa helo bay ar la gaadh la gaadh intaan suuqa warka la gaadhsiin, ninka aanu warka helinba oo lagala gaadhaya. Inaad nasteex noqotid, naasix wa nusxu likulli muslim. Gebagabada kelmadayda, maxaa lagu helaa qalbiga wanaagsan? See loo helaa? Kow, waxaa lagu helaa qalbiga wanaagsan aliimaan, ilahay inaad rumayso, qalbigaaga iimaan ku jiro, walikhlaas, ikhlaas iyo daacadnimo inay jirto. Saddex, kasratu dikri wa qiraa'ati alqur'aan, dikriga iyo xuska ilahay in aad badiso, qur'aankana aad akhriso. Altawbatu saadiqa min adunuubi waalmacaasi, toobad run ah inaad ilaahay u soo hoyato oo dunuubta iyo macaasida iyo xumaha aad ka tagto. Waxaa lagu helaa alsuxbatu saalixa, dad wanaagsan ood la saaxiibto oo dadka xunxun aad ka hadho. Waxaa lagu helaa almucaamalatu saadiqa maca Allah, ilaahay inaad si runa ula macaamisho. Ilaahay waa xaq, alle jiritaankiisu waa dhab, si dhaba ilahay ula macaamil subxaana wa tacaala. Musuq maasuq, musuq Soomaali muxuu ohan jiray ninka shaacirka? Musuq maasuq Soomaali waa meheradeed soomaa. Inaadan diintaada musuq maasuqin oo xidhiidhka adiga ilaahay idiin dhexeeya aadan musuq maasuqin oo cibaadadaada aadan musuq maasuqin, si dhaba oo runa ilahay ula macaamil subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah almuطaalacat waalqiraa'a maa warada fi lbaab, wixii ku soo arooray qalbiga wanaagsan iyo quluubta iyo kitaabka iyo sunnaha inaad fiiriso. Waxaa ka mid ah adducaa, ilahay inaad barido. Nabiyullaahi Maxamed baa ilaahay baryaya, muxuu leeyahy? Allaahuma aati nafsii taqwaaha, ilaahow naftayda cabsideeda ay kaa cabsanayso sii oo ku arsaaq, wazakihaa anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahayo maarata naftan dahir oo nadiifi, wax alla wixii xumaana ka huf oo shirkigiiyo nifaaq u horeeyo. Anta khayru man zakaaha, nafta axad hufa oo nadiifiya adaa ugu khayr badan alla, waatuu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ducadaasi waxaan aad ugu xusuustaa الشيخ Cabdinaasir, sheekhana alxabiib raximah llah raxmatan waasica waaskanahu fii fasiixi jannaatih, ayaa wuxuu da'bi u lahaaye dhaqan inuu haaliban ku ducaysto, haalibanna majaalista cilmiga uu fadhiyo, marka ama dersi akhriyo ama muxaadaro jeediyo, haalibka inta badan wuu ku khatimi jiray ducadaas. Da'bi way ahayd raximah llah raxmatan waasica wa raxmat alabraar waaskanahu fii fasiixi jannaati jannaati alnaciim. Waxaa ka mida alikhaaru min asadaqa walixsaan ila annaas, inaad qof wax bixiyo wax quudho tahay oo sadaqada gacanta ka bixiyo, sadaqada aad u badiso oo maxaan ku idhaahdaa ixsaanka iyo samafalka ku dadaasho. Waxaa ka mid ah xuduur majaalis alcilmi wadikri, inaad badsato oo xaadirto majaalista cilmiga iyo dikriga. Dadka qaar baan loogu taaghelayn inay cilmiga iyo majaalista khayrka fadhiistaan. Haddaad xitaa wixii garanayso waa la dhegaysta, haddaad wakhti hayso, hawl aadan lahayn. Marka waxaa ka mida tafaqud alqalb muxaasabatuhu biistimraar, inaad qalbigaaga baadho intaad bini aadamkan iyo dadka baadhayso, ka daba shaqaynayso qabaa'iladooda iyo waxay yihiin iyo waxa iyo hebel waa kan iyo waxaan aad kala hufayso, adigu iskala huf oo na qalbigaaga huf oo hagaaji oo la xisaabtan. Waxaa ka mid ah almusaahama bidacwa waalcamal aljamaaci, inaad dacwadda ka qayb qaadato iyo camalka jamaaciga ah ummadda dacwadda la gaarsiinaya khayrka. Dadku wada culimo maaha, aqoonta ninka aqoon lahu aqoonta kaga qayb qaado, ninkii maal hayo maalka kaga qayb qaado.
Ninkii wakti hayo waktiga kaga qayb qaado, ninkii talo hayo talada kaga qayb qaado, ninkii firfircooni hayo firfircoonida kaga qayb qaado. Ha ka hadhin khayrka iyo dacwadda jamaaciga ee socotay bulshada dhexdeeda iyo khayrka, lianna adacwata xirzu amaanin. Sheekh Cabdinaasir raximah llah wuxuu odhan jiray markuu dacwaddii ka hadlayo, dacwaddu waa xirzu amaan, waa xayndaab nabadgelye ah. Intaa dacwadda ku dhex jirtid oo cilmiga barashadiisa ku dhex jirtid oo diinta ku dhaqankeeda iyo faafinteeda aad ku dhex jirtid, xayndaab amni baad ku jirtaa. Shaydaan iyo shahwo iyo naf waad ka badbaado qabtaa intaad xayndaabkaa ku jirto. Haddaad adigu ka dhex baxdo markaa, dee waxa inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, dhurwaaga iyo yeygu wuxuu cunaa adhiga neefka goosinkaabuu cunaa ee dibadda markaa u baxa weeyaan. Marka walaalayaal, waxyaabaha muhimka laga helaya waxaa ka mid a maalinta aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qalbiga wanaagsan ee qalbigoodu nadiifta yahay jannada marka laysugu geeyo, waxoogaa mu'miniintu wax way iska jirjiri karaan, intaana jannada lagu xalaya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wixii laabahooda ku jiro dhan waa ka siibnaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, walaalo gacala oo sariiro janno ku fadhiya saa isaga soo hor jeeda iyagoo ah. Waxaa ka mid ah alinaabatu waltawbatu daa'ima, qofku had iyo gooraale Alla inuu u toobad keeno, Ilaahay u noqdo daa'iman. Sidaa ogeed baa nebigu gelinka hore 100 jeer astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, gelinka dambe astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, habeenkii markuu sii seexanayo subxaana Allah, subxaana Allah 33 jeer, markuu dhinaca dhulka sii dhigo alxamdu lilah, alxamdu lilah 33 jeer, allahu akbar, allahu akbar 34 jeer markuu sii seexanay nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay aad ugu noqdo, waaniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah, Rabbigiin u noqda subxaanahu wa tacaala, Alla isu dhiibo, u hoggaansama. Nebigu sal allahu alay wasalam isagoo inoo fasiraya ina Allaha tacaala yabsudu yadahu bileyl, Ilaahay gacantiisa habeenkii buu fidiyaa, liyatuuba musii'u nahaar, si uga toobad aqbalo kii maalintii gefay. Jaanis baa lagu siinaya maanta haddaad gaftoo dembaabtay, qalbigu iyo kaa dhimanin, waayo dembigaad samayso qalbigu dhibic iyo baag madow buu ku noqonaya, toobaddaa maydhaysa. Wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl, maalintiina gacantiisuu fidiyaa si uu Ilahay uga toobad aqbalo ma habeenkii kii gefay. Dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala oo la badiya ayaa ka mid a. Inahaasoo dhan waxyaabaha qalbiga ku hagaagaya weeye. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ya muqalib alquluub habit quluubana cala diinik, ya musarif alquluub sarif quluubana cala طaacatik. Allahuma aslix الniyata walcamala waduriya. Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watarضى. Allahuma anta arazaaqu warzuqna alikhlaasa walmutaabaca wajcalna min alhudaat ya da aljalaal walikraam, min hudaati almuhtadiin ya da aljalaali walikraam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.